Guddoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku soo maray deegaamo hoos yimaada degmadaasi. Kormeerkana oo uu guddoomiyuhu ugu kuurgalaya xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaamadaasi ayay wafdigu ku sugnaayeen muddo 9 caanamaal ah oo ay ku soo ogaadeen xaaladda deegaamadaasi, waxaana ay dadweynaha deegaamadaasi si ballaadhan u soo dhoweeyeen wafdigaasi, iyagoona ku diirsaday kormeerka uu guddoomiyuhu ugu yimid. Guddoomiyaasha tuulooyinka wafdigana ay mareen ayaa uga warramay xaaladda ay ku sugan yihiin tuulooyinka iyo deegaamada ay maamulka ka yihiin.
Waanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub iyo taliyaha cusub Cabdisiyaad iyo Carab. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada la idiin soo bedelay ee dalkiina ka mid ah ee cusub. Insha Allah kuwii ku guulaystana Allah idinka dhigo.
Waxaanaanu isfaraynaa, degmadu waxay degmo ku noqotaa cashuurta dadka laga qaadayo, dhulka laga qaadayo, inaan la isqoonsan. Taana gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa haddii aad tihiin degmadii, guddoomiyihii cusbaa, taliyihii booliska cusbaa.
Aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa. Waxa weeye guddoomiyuhu waxa uu ku mahadsan yahay maadaama oo uu doonayo dhulkii Faraweyne uu xukumayey inuu dadka baahidiisa iyo dadka iyo dalka deegaanka sida uu yacni qaabka u dhisan yahay inuu sawir buuxa ka qaato. Waxaa muuqata inuu ninkaas yahay nin u kuurgelaya, yacni nin u kuurgelaya yahay deegaanka, inuu waxqabad isku diyaarinayo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafdigan qiimaha iyo sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiyaha cusub Cabdi Siyaad ee Cabdiraxmaan Siyaad.
Waxa weeye maanta mas-uulkii degmada Faraweyne oo ku cusub baa nala jooga. Aad iyo aadaan ugu mahadnaqaya siduu ugu kuurgalay degmada Faraweyne waxa ka jira. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa, waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan. Haddii awar lagu warramo iyo haddaad aragto way kuu kala duwanti.
Waananu soo dhowaynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, waananu gacmaha is wada qabsanaynaa, sidaasaanu u wada shaqaynaynaa oon ugu mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kale ay warbixinno ku saabsan baahiyaha asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wax kasta oo taabanaya nolosha dadka ay ka dhagaysteen laamaha kala duwan ee qaabilsan.
Naag keliyo MCH ku xidhani ma jirto, ma haysano. Haddaanan aanan fadhiga laga kicin, waxba lama qabanayo.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Xasan Guuleed, xogayaha fulinta Ismaaciil Maxamed Jaamac iyo taliyaha bileyska ee saldhigga degmada Faraweyne oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerkana ay ku soo mareen tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne, waxayna sheegeen inay wax kaga ogaanayeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin deegaamadaasi.
Marka waxa weeye, insha Allahu tacala, waxa weye shaqa hornaynu geli doonaayo, waan isku xidhnaan doonaa wixii amniga iyo ku saabsan arrimaha dee deegaanka iyo degmada waa ka wada soconayna insha Allahu tacaala.
Waxaan soo marnay tuulada Wadda Makaahiil, Wadda Dhibiiq, Muuqdheer, Magaalo Xoosh. Iminka oo shantii ay saacaddu cagacagaysana waxaanu joognaa tuulada Magaalo Kuul, oo aanu safarkii maanta aan ugu ku talagalnay lixda tuulo aan kusoo muxuu ahaa kusoo afjari doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga tuulada Magaalo Kuul.
Ujeeddada guud ee safarkan uu yahayna waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan isbarasho taliyaha cusub iyo guddoomiyaha cusub, sidii ay isku baran lahaayeen deegaanka iyo markaasi odayaasha iyo maamulada iyo maamulka tuulooyinka. Qodobka labaadna waxa weeyaan iyaguna baahiyaha asaasiga ah iminka taagan amba xaaladda iminka taagan sidii looga warrami lahaa, sidii aynu muxuu ahaye wax uga qaban lahayn. Labada ujeeddo ugu muhiimsan ee aynu markaasi maanta aynu safarkeennu uu daaran yahay.
Degmada iyo dhammaan gobol ilaa heer qaran waanu gaadhsiin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo baahida ah in si degdega looga soo jawaabo. Ilaahayna inuu roobkiisa inoo shubo oo aynaan bila'aadan gacmaha horsan ayaynu ku ducaysanaynaa. Baahida waxbarashada inoogu muhiimsan. Waxaan arkay iskuulka iyo dhowr iskuuloo kalean soo marayba in ardaydii iyo maxaa ahayday fasalladii ay ku jiraan ay kala badan yihiin. 160 arday oo laba fasal ku dhiganaya, macallimiin aan gunno qaadan oo labadii gelinba wax dhigayo ardaydii qaybiyey, waa baahi run ahaantii aad iyo aad looga naxo. Maadaama ana guddoomiyihii cusbaa ahay, waxaan geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulayaa guddoomiye iyo dhammaan odayaasha.
Iyo dhammaan tuuladaba, sida aad noo boqortooyada ee lahayd noo soo dhaweyseen eed noo sooriyeyseen, inaan anaguna maxaa maadaama mas-uulkii tuulada iyo degmadaba aan ahay, inaan ka soo jawaabi doono, inaan baahida haddii Ilaahay idhahdo aanu gaarsiin doono fariintaasi heer gobol iyo heer qaranba inaanu gaarsiin doono, fariintiinaan aanu qaadi doono, jawaabteedana insha Allah hadduu Ilahay aanu wada sugi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida milgaha leh ee sharafta leh eed noo soo dhaweyseen ee 36-ka tuulo ee degmada Faraweyne ka tirsan een dhammaantood soo maray ama aan soo arkay in ay yihiin kuwa baahidaasi ay ka wada jirto, isla markaana aan xoogaal u noqday. Run ahaan lama odhan karo kormeerkaas, laguma sheegi karo kormeer wakhti kooban qaatay. 36-kaa tuuloba waxa markhaati laga yahay inaan ku jirnay muddo saacad ah oo aanu baahideeda iyo hawsheeda iyo garnaqsigeeda aanu ku jirnay, waana baahi inaga maqan dhammaanteen reer Faraweyne haddii aanu nahay.